Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 11-ka bisha saddexaad 2025-ka. Kusoo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aada u xasaasiya. Waxaana ka mid ah magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay laba nin oo ajnabiya, kuwaas oo ka tirsan firxadka ururka Daacish. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu bahdilay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba maxaa ka dhacay? Sidee ayaa loo soo dhoweeyey hab maamuuskiisa? Xog muhiim ah ayaan iyadana idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay wasiirka haweenka maamulka Jubbaland ayaa hambalyo ama tahniyad usoo diray ciidamada difaaca dowladda Puntland, kuwaas oo guulo waaweyn ka gaadhay buuraha Calmiskaad. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamale idinka codsanaya, walaal, haddaad cusub tahay subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka barinaa inta dhimatay inuu Alla naxariisto, inta xanuunsan caafimaad tama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oosan uu Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, isu dhowaada. Haddaba intaynaan u gudagelin, fadlan nagala qayb qaado, caawi walaalkaaga sooman oo aan afurada haysan. Waxaan marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryanaa intii wax la baxday inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, sanadkan sanadkiisana barwaaqo iyo bashbash iyo cimri dheer uu Alle subxaana wa tacaala ku gaadhsiiyo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo magaalada Boosaaso. Ugu dambeyn waxaa gacanta lagu dhigay laba nin oo ka mid ah firxadkii kasoo firxaday buuraha Calmiska. Bal marka koowaad muuqaaladooda aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toos ah u gudageli doonaa.
Kama garanaysaa? Kaayaa garanaya.
Runtii waa labada nin ayaa gacanta lagu dhigay kadib markii ay kasoo firxadeen buuraha Calmiskaad, iyagoo weliba u adkaysan waayey awoodda ciidamada dowladda Puntland iyo weliba saaxiibada caalamka duqeymahooda. Laakiinse arinta cajiib kale ayaa ah in labada nin ay markii hore shacabku ay gacanta ku dhigeen, kadibna aayaro dhalatay ay u waceen laamaha ammaanka, laamihiina ay yimaadeen, ugu dambeenna lagu wareejiyey. Runtii waa arrin aad iyo aada loogu farxo in wada shaqayn toosa oo aan cidi u dhaxayn ay ka dhaxayso shacabweynaha reer Puntland iyo weliba laamaha ammaanka ama ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee dowladda Puntland. Ugu dambeyn waxaa loo kaxeeyey saldhigga iyadoo baadhitaan dheeriya lagu sameynayo. Waxaa naloo sheegay ama naloo xaqiijiyey mid ka mid ah in dhaawac fududi uu ku yaala, dhaawacaas oo uu sheegay inuu kasoo gaadhay dhankaas iyo dagaaladii ka socday buuraha Calmiskaad. Ugu dambeyn firxadka meel kasta ayay u kala firxadeen, mashriq iyo maqribba halkii ay isdhahayeen waad ku badbaadaysaan ayuu mid kastaaba afka dabeesha saaray. Waxaa laga yaabaa in kuwo kale ay ku jiraan magaalada. Arrintan waxaa fududaynaysa waa shacabka. Haddii aysan shacabku la shaqayn lahayn laamaha ammaanka, hadda magaaladay iska soo wadageli lahaayeen, say rabaanna way ugu noolaan lahaayeen. Isku soo wada duuduub, ciidamada laamaha ammaanka ayaa ku raad jooga firxadkii ururka Daacish, kuwaas oo weliba kasoo firxaday buuraha Calmiskaad kadib markii jab xoogani uu kasoo gaadhay. Hamoodin in dagaalku uu ka socdo buuraha keliya, beriga, badda, magaalooyinka gudahooda, meel kasta waa lagu raad joogaa, sababtoo ah haddii ay kasoo carareen buuraha magaalooyinkay soo gelayaan, haddii aan looga daba teginna halkaas ayay ku dhaldhalayaan, ukumana ku yeelan doonaan, kadibna ayay dib isu soo abaabuli doonaan. Amaha ammaanku waxay sheegeen inaysan meelnaba aysan kaga hadhi doonin, meel kasta oo ay galaana inay kasoo saari doonaan. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta dowladda Puntland ayaa bogaadiyey shacabka, kuwaasoo hadiya habeenba la shaqaynaya laamaha Ammaanka xog kasta oo muhiima oo weliba ciidamada booliska iyo laamaha ammaanka ka qarsoona isla markiiba si fudud usoo siinaya ciidamada booliska. Haddaba wixii warar soo korana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubno una soo laabano dhankaas iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbixintaydii shalayta waxaan idinla wadaagay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u safray halkaas, welibana uu ka degay. Haddaba maxaa dhacay idinkana idinka qarsoon? Sawirada halkan idinka muuqda waa soo dhoweyntii loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhoweyntan kalena waxaa loo sameeyey oo ka horeeyey ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba farqi intee la eg ayaa u dhexeeya labadan sawir oo kale ah ra-iisul wasaare iyo madaxweyne dhan oo jamhuuriyad dhan hogaamiya? Runtii social mediaha iyo baraha bulshada waxaa haysta soo dhoweynta hooseysa ee daciifka ah, welibana liidnimada ku jirta ee lagu maamusay madaxweynihii qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka ra-iisul wasaare yarna oo dowladda dalka Itoobiyana sidaas si ka wanaagsan oo ka heer sareysa loo maamusay. Hal su-aalse ayaa meesha taala: ma aha Imaaraadka Carabta keliya. U fiirsada safar kasta uu galo madaxweynuhu, maxay tahay sababta sida ugu hooseysa loogu soo dhoweeyo, halka madaxda kale ee wadamada kale, ama Afrikaan ha ahaadaan, Carab ha ahaadaan, marka ay safrayaan wadamo kalena ay aadaan maqaamka maqaamyada ugu sarreeya loogu soo dhoweeyo? Haddaba lax kastaaba shilinkay isdhigto ayaa lagu gowracaa. Xasan isagaa halkaa isdhigay, hamigiisii sare isagaa meel hoose ka dhigay, sababtoo ah isaga hamigiisa koowaad waa quraa. Waynu ogsoonahay hamigiisa koowaad waa ganacsi iyo maxaan helaa iyo maxaa wax faa'iida ah iigu jirta. Ma aha inaan ku dambaabayo, mana aha inaan ka been sheegayo, idinka ayaa markhaati ii ah. Isku soo wada duuduub, qaybo ka mid ah madaxda ama mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka falceliyey soo dhoweynta hooseysa, maqaamka hoose ee weliba leednimada leh. Xataa calankii Soomaaliya lama soo agdhigin. La gareeyey laba calanoo yaryar, ka Imaaraadka iyo kii Soomaaliya, in miiska loo saaro. Anigu waxaaban is iriba meesha lagu qaabilay ma hoteel caadiya, waayo sababtoo ah Abiy Axmed waad aragteen halka lagu qaabilay, calankiisii, wixiisii oo dhan, nidaamkiisii oo dhan ayaa yaala. Runtii waa fashil weyn oo u soo hoyatay dowladnimada Soomaaliya. Aynu ka gudubna haddaba warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay mas-uuliyiin ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, gaar ahaan wasiirka haweenka, ayaa hambalyo iyo weliba tahaniyad u dirtay ciidamada difaaca dowladda Puntland, kuwaas oo guulo waaweyn kasoo hooyay buuraha Calmiskaad. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doono.
Daacish waxay dhibaato ku haysay waa caruurta iyo haweenka, waxay qarxinaysay maalin walba. Marka sida aad u gasheen waa idinkugu hambalyaynayaa, waan idinkugu mahadcelinayaa. Guuleysta gabdhaha reer Puntland ee u istaagay inay wiilashooda ay garab istaagaan, ee habeen iyo maalin biyaha iyo caanaha iyo buskudka iyo sabaayadda iyo timirta la daba taagan. Afka waxba ma taro.
Runtii tani waa wasiirka haweenka maamulka Jubbaland. Waxay hambalyo iyo tahaniyad iyo weliba farxadda ay la qaybsanaysaa ciidamada difaaca dowladda Puntland, kuwaas oo weliba guulo waaweyn oo muhiim ah kasoo hooyay buuraha Calmiskaad, iyaga oo weliba dagaal qadhaar la galay ururka Daacish, kuwaas oo dhowr iyo toban sano fadhiisin u ahayd halkaa ama isku aruursanayaba. Waxay bogaadisay dhiiranaanta, geesnimada, howlkarnimada iyo weliba daacadnimada inay ka go-an tahay ciidamada dowladda Puntland iyo weliba madaxdeeduba inay soo afjaraan cadowga ku dhumaalaysanaya buuraha Calmiskaad. Ugu dambeyse ay guulo waaweyn oo la taaban karo oo muhiima ay ka gaadheen. Waxay sheegtay in ciidamada dowladda Puntland ay u noqon karaan ama role model ay u yihiin dhammaan ciidamada kale ee ka jira dalka, haddii ay yihiin maamul goboleed iyo weliba haddii ay yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii.
Dhinaca kale marka loo eego, tani waxay tusaalaha nool u tahay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba madaxda, kuwaas oo dhowr iyo toban sano la tacaalayay inay soo afjaraan la dagaalanka ururka argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo weliba ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya, halka qaybo ka midana ay gacanta ku hayaan. Sababtoo ah waxa marka daacadda laga yahay waa lasoo afjaraa, laakiinse koonfur waxa ka socda waxa weeye waa riwaayad iyo filin, sababtoo ah filinka haddii laadarka la dilo wuu dhammaadaa, sidaas ayaana lagu kala dareera. Haddaba lama rabo in filinkaas mashruucaasi in lasoo afjaro oo markiiba lasoo gabagabeeyo. Waxaa go'aya tuubooyin fara badan oo hoos laga shaqeeya. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaanu ka kulmi doono, fi amaanillah.